Dhacay dee, ma maxaa socda?
Caawalas baabi'i, caawalas baabi'i. Shibin wuxuu sheegay inuu yahay qaniis Jabre. Jabrana wuxuu sheegay inuu qaniis yahay Qaalid Mulla. Caawalas baabi'i oo ku dhaartay.
Horta maxkamadda dee ina geeraa yimaada, ina geerayuu yahay.
Ina geeri waa reer Mahad.
Maxaa rabtaa marka?
Laakiin Shibina garow ku hadla caawa. Shibina wuxuu dhahay qaniisiinta qabiilada kale deeq iyo blue make up iyo waa la qariyaa oo daaqadaha la soo saartay gariiday. Idinka xaggeed noogu gudbiin, xaggeed noo hordhigaysiin? Maxaa uga jawaabaysaa arrintan?
Dee Jabra horta dee nin qaniisa ma ahan Jabra. Jabra wixii rabo laga sheegi karaa.
Shibina ku dhaartay inuu yahay.
Ninkan GB oo la rabo hadda lasoo kiciyey oo habeen dhow intii laga ballaariyey 300K lagu dhuftay oo marxuun oo GB oo gabar in adeero Daahirow, bal adaa afurana waxaad daartaa heestii Sharma Boy huddo ku caayay daar. Ma maantay la daroo noqonayaan huddo may Sharma Boy ka qabtaan shalay markuu gabadha caayay?
Maya, hadda way kusii fogeynayaan, ma fahantaa sheekada?
Maya dee gabadha waa jaaniskii bay ka jaranayaan, moogta. Anugu waa fahansanahay siyaasadda qaabka TikTok u shaqeeyo dhan baa ogahay. Gabadhan waxaa la rabaa in god la geliyo, in iyada dhan GB laga dhigo, inay mataqaanaayo jaaniskii laga faa'iidaystaa la rabaa. Gabadha masaakiinta in adeerayaalow, haddaa geemna uma ciyaaraysaan, libaxyana uma diraysaan, hala goynina. Reality waa intaa, moogta.
Haa. Waayo.
Axmeliyo soo dhow, soo daa.
Ninkaan usoo biira ma hadlo.
War Daahirow, aad baan kuu salaamayaa, ugaas.
Waa kaa qaaday. Meeshaan caawa arrintan uu sheegayo Shibane iyo arrintan oo Jabro Qaalid ku eedanaya, yaa saxan, yaa saxan?
Niyow, horta hal mid in la fahmaa fiican.
Haye.
Anu waxaan arkaa ciyaal yar yar ah.
Jabro waa laga qaldan yahay.
Ciyaal waxaan arkaa, anu qaxooti baan arkaa, qaxooti baa ii muuqda, anigu reer qaxooti ah yaacaya. Ee waxaan ku yidhi anigu saan u aqaana dee, waxaan u aqaanaa waa Kurdiyiin baan u aqaanaa, Kurdiyiinta waqooyiga Mudug baan u aqaanaa, ma garatay?
Haye.
Sideedaba waxa weeye dadkan Kashmiiriyiinta ah waxa weeye waa dad yar oo Kashmiiriyiin
Yaad ka wadaa arrintaas? Yaad ka wadaa?
Haddaba mid baan anigu baaq baan u diraya haddaba.
Yaad u diraysaa baaqan hadda waa?
Kashmiiriyiintaan u diraya, inaad Kashmiiri baan u diraya.
Waxay ahaayeen Kashmiiriintii fahansi adima Cumar Maxamuud aad tahay.
Ninkan waa Ciise Maxamuud Xasan Abubakar wey, sheekhu jifidiis wey, ka fogow. Ka fogow.
Wiil xan Asaab koraan haye sheekhos waa inaad muud gal, Daahirow.
Haye.
Kooxdan Kashmiiriyiinta mid baan leeyahay, waqooyiga Mudug degan, xaafadda Mudug ka degan, mid baan leeyahay.
Haye.
Adeer, TikTok maahan hay'adda Human Right Watch maahan.
Haye.
TikTok maahan hay'adda xaquuqul insaanka maahan.
Haye.
Koox yar oo dulman, waqooyi Gaalkacyo ku dulman oo Kashmiiriyiinaad tihiin, runtaadii sheegayaay.
Waayo.
Haddaad Cadnaan mar dambe idinka maqlo afaarihiisa, soo maaha? Wallaahi bilaahi tolaahi, life garow dhexdeeda waxa weeye saliid qunba laisku marsanaya, nacala hooyadin ku yaala. Runtaadii sheegaya anigu. Kooxdan waxaan leeyahay Kashmiiriyiinta.
Adeer, Jabra ka reebin. Axmed Liyow, Jabra ka reebin.
Ma inaad Jabre naga daynaa? Jabre waa nin dhalinyaraa wey, ninka waa nin dhalinyaraa, waa iska waa entertainment.
In adeer haddii Ragga yaan loo gafin, in adeer yaan loo gafin.
Muudgal dee, inaadeer muudgal, toog bay socda, muudgal inaadeer.
Haye, waa ogolaha.
Haddaba kooxdan Kashmiiriyiinta mid baan leeyahay: haddaan Cadnaan daba magaciisa mar dambe idinka maqlo, soo maha?
Lande.
Miya Cabdina waa arkay. Miya Cabdiyow, adeerow, Naaleeye Axmed unax, Naaleeye Axmed unax baan kuleeyahay anigu, dib u deg.
Waay, miya Cabdi anaa wakiil.
Daahirow dee in adeer naga daatay, adigu waxa weeye bandhawow ha noo soo saarin.
Hal mar maxkamadda sare, Daahiro, hal mar isii, hal mar Isiisa.
Waa maxay? Bandhawowa meesha dhex yaacaya niyo. Haddaba kooxda Kashmiiriyiinta mid baan leeyahay.
Hal mar Aniga hal aan iin sheego.
Haddaan shooladda Cadnaan dib dambe idinka maqlo, soo maaha? Wallaahi bilaahi tollaahi waa gubanaysaan, waqooyiga Gaalkacyaa qaxooti ku noqonaysaan, minority baa tihin, aan horta idiin sheegaya.
Daahiro, mar saaxib, waxaan ku leeyahay ii kaada hal mar.
Waraa.
Axmed saaxib, Hudaamuun iyo gabdhahan Daarood kuwa maraac yaana kala reebin. Gabar Daarood waa gabar Daarood, wiil gadaanahay yaan la dhihin waxba. Jireerka hadda meesha lasoo saaray arki aabbo, gabdhahaad arkaysaan waxay leyrta ku marhayaan rag ka soo horreeya wey, ma fahanta? Haddii gabar aan loo qoorinna waxaa la yidhi lo-ay ninaanu ku shugi doonin yuuna ka aroorin. Aab, waxaan leeyahay yaan la isku gafin. Nin waa laisoo kiciyo kolley. Macalinka weyn Daahirow, waadna dareemaysaa caawayta wiil gado waa kugu horeeya, horeyna iskumaan arki jirin. Barasho wanaagsan horta. Marka koowaad.
Basho wanaagsan. Caawa ma kacsan tahay?
Caawa niyahow shacuurtayda aad u kacsan, ma fahanta? Ciil iyo caro, codka xitaa waa iga go'ahayaa, ma fahanta? Waxaasna waxa yeelay waxaa waaye Wiilka adeerkan ahaa Jabra iyo waxa laga yeersiiyey gabadhaydii ahayd Hudaamuun, ma fahanta?
Maxaa kugu dhacay?
Yaa aad iyo aad ii damqay wallaahi. Mar baan xitaa waxaan damcay inaan kabaalada haddaan qaato aan dhaho niyahow dad amay caaweyto.
Ay tobanka dambaba tobanka tobanka dhaxal way gaari waayeen.
War Daahir, qofka reer Baydhaboodka iga aaminsanaya, anaa hadlaya Daahir, khudbad baa socotay, khudbad jimcaha socotay.
Maxay tahay caawa sababta Cumar Maxamed ula safarto Ciise Maxamed u caysay? Sababtaas maxay tahay?
War maya, inaad mii Cabdi, inaad mii Cabdi, Naaleeye Axmed, anigu baaq baan u diray. Naaleeye Axmedow, dib u degaan leeyahay, shooladahan aad dhex yaacaysaan ka fogaada, halkaas ayaan leeyahay.
Waa Ciise Maxamuud.
Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay sug sug, inaad wax baaq kale waxaan u dirayaa qolyahan yaryarka ah ee Mudug ka yimi ee dulmanayaasha ah ee waxaan ku yidhi waqooyiga Mudug qaxootiga ku ah ee Kashmiiri. Waryaa, waa Bakistan iyo Hindiya isku haysata, waa Galmudug iyo Puntland weeye, mas-uul baa laga yahay.
Ciise Maxamed, Ciise Dulmane dee Daahir Cali Subay.
Dadkan mas-uul baa laga yahay, Daahir Cali Sow.
Allah way yahay.
Anaa runta kuu sheegayay.
Daahirow, hal jaanis ninkan waxaa hadda ayaa reebt kuwaa Axmed, waaba la yaabanahay.
Dhegayso.
Muudgal, inaad muudgal.
Ciise Maxamuud ku caysa caawa ood Cumar ula safartay. Arrintaas ma og tahay inay arrintaa laga soo xirinayo Naaleeye Axmed? Ma ogtahay mise ma ogtahay?
Reerka soo celi, may maqashaa? Reerka soo celi.
Waxaad iclaamisay.
Okay, Naaleeye Axmed iyo muudigal marka Daahir oo marka Naaleeye Axmed baan ku ruqaansanayaa.
Ku raaqaaso.
Horta Naaleeye Axmedku waa condom weeye. Naaleeye Axmed waa jufi ka mid a Maxamuud Salebaan weeye.
Haye, soco.
Naaleeye Axmedku waa jufi ka mid a Ciise Maxamuud weeye, anaa kuu sheegaya inaadir.
Haye.
Axmed Karaash anigaa soo saaray, ina Afqura anigaa soo saaray, iyagoo waryaa wiilal Jaamac Siyaada ay Laascaana ka soo cayrsadeen, fiiri.
Hal mar Daahirow, hal mar Nacala doqontii ku dhashay hooyadaa.
Warkal hooyadaa doqon baa nagaa wasnay. Naaleeye Axmed shoolada hadduu isku soo tuuro.
Yaad caynaysaa, yaad soo yaad amaanaysaa.
War Naaleeye qoyan inaadeer Naaleeye dulmana weeye inaadeer Naaleeye Maxamed Garowe buu bariiska ka cunaayo inaadeer aamusta inaadeer Naaleeye Axmed deegaan mala anaa kuu sheegaya.
oo raba inuuna kala wareysto, ninka raba inuuna kala wareysto Daahir Cali soo waaye aabbo.
Horta inaadeer Daahir makaa degay inaad reer Baydhaboodka ay soo saarteen, waa kaa degay inaadeer.
Afkaaga
Baydhabo deg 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 deg, soco.
Dejina reer Baydhaboodka.
Laba nin oo kuu soo qabsay, Siciidna kula joogiyaa.
Haddaba mid baan ku leeyahay
Inuu dhiiqaysto diyaar u yahay.
Dhiiqaysto weyn baan ahay, nin filosofer aan ahay, siyaasado badan baan Daahir Cali waagu waaga cusub lahaa, waagu on daynila.com jireen, xilliyadii dagaaladii, waxyaalo badan. Daahir Cali anigu aqoon baan u leeyahay, dhakhaatiir badan baan la soo shaqeeyey. Daahir Cali Sow aqoon baan isku leenahay, waa nin saxafiya, waayo araga. Meelaha uu ka xirana ma ka xiri kartaan. Ciyaalkan meesha ku jiraan la hadlay anugu, ciyaalkan meesha ku jira Daahir Cali Sow meesha uu ka xiro kama xiri kartaan, laakiin waa nin siyaasi ah, qoriga.
Maya, Naaley Axmed ka hadal, Naaley Axmed ka hadal.
Inaad Naaleeye Axmed waxa weeye waa dad iska masaak. Inaad Naaleeye Axmed waa qaxooti wey. Inaad Naaleeye Axmedku waa qaxooti wey. Jaac Siyaad baa siday darba ugu wadeen, Ilaah baan ku dhaartay, Garowe boorshka ka cunaan, meelo u cararaan ma leh. Waa mii Cabdi weeye meesha wareega carabkiin odayga Axmed Karaash, maaragta carabka intuu leegyahay Axmed Karaash.
Naale Axmed ku socon lagu leeyahay, waa iska soconaya miya? What the fuck? What's wrong with you? Daar ama jooji baash.
Dadkan yaa alihiis leeyahay.
Naga daatay abtis.
Dee Naaleeye Axmed haddaa taa inaad dee Naaleeye Axmed haddaa taa Beelhiraani Xawaadlan kugu waay, dee inaad qabsate. Naaleeye Axmed goor Xawaadlan noqon garan maayo anigu.
Miya Cabdi waa ku fadhiya, hoos fadhiya. Miya Cabdi hoos fadhiya.
Ah, miya ayaa Cabdi soo qabo.
Miya Cabdi waa kana Siciid laba nin wataa. Waa kana wataa.
Way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, waa reabtigeed, ka fogow.
Ay, waa kan Miya Cabdi meesha fadhiya, hoos fadhiya, arag.
Ku soconaya kabar.
Miya Cabdi ka soo Maxamuudka.
Why do you like inaa anay abtiyaasha isku dirto horta? Walaahi dhiigaaba i karayba. Jikadii waa kusii kululaaday. Walaahi bilaa talaa. Maantana waxaa maqlay adoo dhahay sambuus mataqaana sida loo kariyo, warkii isoo gaaray. What's going on?
Maya, adiga maaha, waa beellama fi midaan raba inaan wax aruurso caawa.
Hoogta waa aniga, hoogta daraad inuu iduubay beelooy. Alla ilaahay oo Daahir, Daahir, mar dambe haddaan wax kuu soo diro.
Wallaahi beelle anaa ka naxad hadda naag reer.
Daahir, wallaahi bilaahi, Daahir, joog yaa, joog yaa.
Beello boqol oo boqolan ku
Daahir, car, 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 Daahirow, car, car. Wallaahi mar dambe kuma imaanayo Daahir, bay bay, nabaday, nabaday, nabaday.
200 ku arunaya beello, maxaan ka hadlay ani?
Daahir, wallaahi ima waa ku baryaa, igu yaraysii Daahir, Daahir, yaraysii.
Waa kugu socotaa.
Bilaawo, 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 bilaawo.
Waa kugu socotaa, arag.
Daahir waan baxay beelhidaay.
Walaasheena afriye, walaasheena afriye, walaasheena afriye.
Nabaday, bay bay.
U bilaabo.
Daahir, ilaahay ka baqi yareedee Daahir.
Waa naag ogaadeen. Waa naag reer Cabdullah haddii kale.
Bay bay, hoogayey.
150-ka iska bixi, 150-ka iska bixi.
Fiiri. Caawa afurka khatar aa ka dhigay, khatar hadhooda inaa iisoo gado waa markaa dhammeey. Soo dheh.
Ma iisoo sawire?
Waa kuu soo sawiraa, buuqa ka fiiri.
Mida kale, aduba daarooda tahay, Xawaadle tahay, xawaadlaada ku ekayso.
Ani 95% D5 ah, 95% shan dhibic aa ka tirsadaa cidaha kale.
Walaalo, beelamaafi maalin hore waxaan weydiinay mogta lacag oo ninkii dhintay aan dhahnay sadaqa u bixi mogta. Waxaa ii soo sawirtay laba xabo sambuusa iyo wax yaroo mashmasho isku cunaysa ii sawirtay, isla afurkayga waa ii diyaar. Xaq uma lihi miya inaan beelamaafi isoo saar lacag u aruuriyo?
Maxaa markayga waa ii diyaar.
Naagta Noolad America joogta ee ninkeeda dhintay ay ku qaadatay $1 milyan ku qaadatay oo magdhow damage
Allah u naxariis, Allah u naxariis.
Inay $150 sadaqa u quurila sow inaan qaaran u aruuriyo xaq uma lihi?
Walaa lacagtaas waxba ma aha adeeroo, ninkaada dhan aa ku weysay lacag ma dhadhan maba lahaado, soo ma og amba xataa walaa hal xabo maloox iyo shaxle iska cabi lahaa, iska cuni lahaa, nah ma lahaabo, you can't enjoy.
Maxay u bixi weyse hadday naag noolta?
May, waa inay masaajid u dhistaa oo ceel u waxaysaa oo sadaqo jaariya forever u soconayso, ma fahad taa lee gaari karto sama Agooma ah waa inay u dhistaa magaciisa on behalf hadduu hadda ka dhinto walaa obaay way u bixisay kolleyba, I believe.
Haa.
Waa ku salaamay patrol soy soy abtiliibaan oo dhooqaystay maanta Ikraan qurux.
Daahiro, kuma cafinayo, kuma cafinayo.
Layla, soo dhowow.
Maxaa igu
Maxay tahay Beela Mafia waxaan la sheegahayo? Ma runbaa? Ma adiga oo gabadh laan gabadh laandheera ah?
Alla inaad maya way Camirtaan soo ma jeed inay soo soodii aamusan tahay fidni cidigeel waa iyada, iyadaa waxaan bilowday.
Maya de maya waxa fiiri No, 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 no. Intaad jika qaadatay waa aad u keeni weyday macnaha dadka masaakiinta lacagtoodii marka.
Haa.
Jikadee, jikadee?
$150.
Alla hoogayo ba'ayo, istaaqfurullah. War batrool miyaad waalatay hooge?
De maya, adoo gabadh laandheera ah in lagu dhaho.
War ma ahane Caamu waa sawsow, wax Daahir igu diray waa sawsow, wey inay aamusan tahay soo ma jeedid? Waa dhib fidni cidigeel waa iyada.
Maxaa dhahaa magaceeda? Sow sow.
Sow sow yadaan ku daaya.
Shushuuna wuxuu dhahay cabdaar, wuxuu dhahay
Oo xala aniga iyo wax guriga istaagaa ka ridna mogta.
Abdaara.
Haa, qolka cabditaajira ku qabanay waa u dhiidhiibnay.
Xalay wallaahi beela Hiiraan way ku hiilise been ilaaha caaye.
Aniga iyo ubax.
Waaba doqon be, waaba doqon ninka ay soo fadhiisto 500 oo u baahan nooli ah, maxay tahay?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Waa lasku baabaa caaw, dadkabdaa kuma jeerteen caaw, waana kala saxaartay.
Daahir newsan ku haynaa dee Daahir diini aroosuu ku jiraa, Daahir diini aroosuu ku jiraa.
Maya maya abay hal mar Yaqa naga taa waxaase.
Waa ku salaamay.
Horta Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso.
Abdimaac waa ku salaamay Beelahiraan, salaamullah.
Aawa Daahir.
Haa.
Waxaa loo baahan yahay dad kula xifaaltama, waxaa loo baahan yahay dad derbiga soo fuulo, waxaa loo baahan yahay dad kula challenge gareeya. Looma baahna in annaga bigjaradeenna la qaato. Annaga derbigaan ha haddaan joognaa, shalay adinkaa joogi jirin, laakiin inta haddaad Daahir iska celinaysaan dee kaalaya soo fuula. Laakiin anigu always xasuusnaada ninkaa shalay celinaysayna ahay. Ma marka haddaad rabtaan inaad gabdho iska gadaanna, mataqaanaa gabdhihii dhilla iyo sharmuuto cid gabar tire ma leh. Meeshaan wax dhilla iyo sharmuuto dhaca ma jiraan. Haddaad rabtaan inaad waxaad caawa qolol ka soo furataan oo aad tidhaahdaan qeeladhaan waa warey, qeeladhaan waa warey, waxaa idinkaga fiican inaad inta imaataan oo ninkan hala xifaaltataan. Joojiya qolalkaana iska soo furanaysaan loogooyinka iska soo waxaas. Taasi waxay tilmaamaysaa still inaad GB tihiin. Imaada waxba aniga ahay fiiri, ani shalay waa iceynayse, maantana waa iceyn kartaan, berri waa iceyn kartaan, because waxaad tihiin dadka keliya oo ayaga isku awood badan. Adinka anaa iga awood badantiin miya? Bas kaalay ninkaa iska celiya, kaalay ninkaa iska celiya. Maxaa la murmaysaan? Derbigan soo maaha, derbigan waa saarnaana ma ahee, waaba dhex seexanaaba. Waxba iswereerina. Marka ciddii la caayay ayaday u taallaa. Qof walba akoontii leeyahay soo maaha? Akoontiyaashiina ku imaada, soo furta. Anigu majeerteenaana waxba iga gelin, cid baana waxba iga gelin, qofaan qalbigiisa ilaalinaya ma jiro. Adinkay idiin taal aad tirahdeen annaga mas-uulay naga yihiin, u waca, u waca. Markaad GB gadaashiisa geshid waa saan waa dad GB yaala iska soo horumariseen moo caana ka dhama caano. Marka ilma adeerayaalow, waxba ha iswareerin, ha isdaalina. Aniga Abtiliibaan baa la yidhaahdaa, af ummadda Soomaaliyeed ku hadlaa, af ma jeerteen aniga kuma hadlo. Haddaa isdifaacaysaan kaalay imaad, anaa idin soo qabanaya, ani mudkaa idinkaga jiraa. Wasalaamu calaykum.
War Daahiro, maxaa dhacay? Dagaal baa iga dambeeyey saax.
Ani inaan fahmaa rabaa, like walaa I'm so confused. Abtilibaan marnaba igu qaadanaa, marna wuxuu leeyahay mada waan wareeray, ani weershaa noqday shaartoos kowdhe, like waxba ma
De inta maqlaa la islaayay miyaa?
Abtilibaan waa dhooqaysto walaa. He said,
Maya, adiga Beela Hiiraan, Beela Hiiraan, adi ciyaarta faham. Kuwa la dhalay markii loo baahan yahay waa loo soo jeesanaa. Kuwa isdhalaa hadda ishaya. Adiga maadaama adiga abti lagu yahay, adi naaska yusku qaban.
Mama waa ku wataa Abtilibaan, gar iyo gardaro. Keep going.
Wuxuu leeyahay soo qabo Beelihirana ka dhaansaa uu leeyahay.
Kee waaye?
Maleley, maleley.
Maleleya.
Maleley soo wac ciidan naagtaan inta maxaa ka waalwaalihaya horta maalin kasta.
Oo dhaha abo wuuba dhaha.
Anaan istaaga ka ridaay isoo qaba haddii ragtaa.
Bismillaahi raxmaani
No, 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 ma Dairo de hadda fiiri.
Daahir Maleelayna maxaa kuu geeyay?
Nagu soo saar.
Beelihiraan wuxuu ku kacsan yahay. Dhegaheenaa gasha qolkaayaa dhegaystaa mugii.
Horta Daarow, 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 may maqlaysaa aniga?
Ha.
Reerkii Cumar ahaa, wallaahi bilaahi, reerkii Cumar Maxamuud ah kudaafad bay noqdeen kowdhe.
Haye.
Caawa waxay qol ka soo furteen ninkii la oran jiray Cadnaan Model bay ka bannaan baxayaan.
Adnaan.
Waxay wataan boorar waaweynaatay oo waxay leeyihiin "Cadnaan Model down."
Waaya.
Ma fahanta?
Waaya.
Reerka reer weyn oo wax badan ku
Sheeko.
Oo Cadnaan Model idhagaysa horta, feere feere.
dhigteen baa
Cadnaan Model ragga Majeerteenka ragga ugu caansan uu ku jiraaye. Yaa Cadnaan Model credit siiye? Majeerteen baa ka credit siiye Cadnaan Model? Maxay ka rabaan?
Maxaa caawa niman Cumar Maxamuud ah qol uga furnaaya Khaalid iyo Baray.
No, way edeb daran yihiin. Wayna akhlaaq xun yihiin. Cadnaan Model waa legendka ummadda Soomaaliyeed. Reer baadiyayaashaan lasoo dhisaayana Cadnaan Model ma kusoo kala qaban karaan. Cadnaan Model annagaa u joogna abo, annagaa gadaashiisa taagna. Maxaa kugu dhacday Cadnaan Model? Cadnaan Model waa lama taabtaan waay xataa.
Landheere. Landheere.
Wallahi wallahi lama taabtaan waay.
Wallahi Abdulliba Tuuray wallahi.
Haa, maxaa kugu dhacday? Ana Cadnaan Model agtiis waa ninaan wax wada cunnay, brother. Ninkan ee reerahaana iska reer baadiye ah.
Ba laakiin shakhsiga magaciisa lama sheegi kara miya? Cumar Maxamuud oo dhan ma afka lagu dhufanaa micnaha? I believe Cumar is above the law.
Abti. Abti.
Wallahi, wallahi.
Abti, abti, naaskiisu ku qaban dee adi.
Wallahi billahi.
Abti, naaskiisu ku qaban.
Waa dheere. Magaca
Abti, naaskiisu ku qaban dee. Abti, naaskiisu ku qaban.
Waa degaa, waa degaa.
Aawo Majeerteeno.
Waa degaa, waa waalalaane.
Artiyo aawe caawa Beelihira habaara. Beelihira la habaaro.
Horta Horta gabadhaas Beela Hiraana wallahi waa qof maaragtay xoogaa waxaa moodaa inay cid baa moodaa inay ilaalinayso
Wallahi billahi.
Laakiin hala habaaro haddaa ragtihiin.
qalbigooda. Cid bay qalbiyadooda ilaalinaysaa.
Maya, the problem fefere, anaa arrin weyn idiin sheegayo caawa, ana igu quus qaata. Hal qof oo Daahir Calasow oo lala barbar dhigo ama la challenge garayn karo inta Majeerteenka ay wax ku dhex jiraanna lama rabo. Isha credit in la siiyo. Abti Liibaanaa ku jiro, Daahir Diiniyaa ku jiro, Yacquub Siyaadaa ku jiro, Cadnaan Moodhalaa ku jiro. Reerka wada legend waaye, laakiin balaaya waxay ka dhacday nin jiliftiisi leh oo baadiye ka imaaday oo tiim qasqasa aa la riixoyaa caawa iyo berri. Haddii la riixana inuu inta soo fariisto, aniga qolka Daahir Calasow waa la ii diiday, waa la ii diidaa. Orod qolkaagii soo fura. Marka dadka jibiyaasha la iskugu waco, war ay dhegayso, qof allaala qof qabiil kaleeta xitaa hadday wax siiyaan mataqaanaa way sheegayaan. Soor quudeed haddaa maqashid, soor quudeed ba haddaa maqashidba mataqaanaa waa meeshan. Markii wax lagu siiyo waa inaad noqotaa dee la hayste. Nihow, meeshaan Majeerteenkii xalaasha ah inta ma joogaan. Waxaa isku imaada tiim reer baadiye. Marka anigu waxaan leeyahay Daahir Calasow reerkiisaa maalgeliyey. Raggan gadaal aad marsanaysaan haddaad maalgeliseen, reerka ha u hadlaan. Waa very simple. Aniga comediana meesha ka ahay, inaan wax idiin sheego aniga kama daalayay. Dadkan reer baadiyayaasha ahna aniga ha igu soo dhisina. Mid baa hadda inta iska soo galo oo caytamaya. Maxaa ugu qornaa horta? I don't know, walax walax miya maqaane, wax saa ugu qornaa weligii maarkin xataa. Anigaa Majeerteena meesha saaran, ani ha igu soo boodine. Daahir la hadal. Ani maxaa igu soo boodee? Daahir la hadal.
Daahir ma maqlaysaa saaxib?
Daahir Cabdulla Calasow, may maqlaysaa? War Daahir, may maqlaysaa?
Qolka maxaa u saaran?
Daahir ku aade.
Taleefon qabtay, dad taleefon qabtay.
Okay, telefoon ma qabtay miya?
Haa, dad ilma adeera ayaga kala adag ma aragtay? Ani maxay igu soo boodaysan?
Waraa waa idin salaamay. Waraa waa ku salaamaya Sheekh Hoos iyo Abtiliibaan iyo maxaa haysaa?
Ninka derbiga hadda noo soo fuulay waa wiil Cismaan Maxamuuda. Cid la hadli karta ma jirto.
Maxaa dhacay? Abtiliibaan, maxaa dhacay?
Boqorow, kuwii horgallada ahaayo gabdhaha guntiinooyinkooda iyo gogoradahooda ku dhuumanayay mid baa soo gala meeshaan.
Haye.
Meeshuu Daahir kala hadli lahaa, anigu wuxuu leeyahay Minneapolis kugu imaanaa, ani kalaa kugu imaanaa.
Okay, isug Abtiliibaan, Sheekh Hoos isug arrin baa sheegaya.
Abtilibaano, tug saaxib wax yar. Gabadha anaa soo saaray, bal yaa la dejin bal.
Isug isug ninka la yiraahdo Sheekh Hoos.
In adeer macaana sugteeniyo sadaqada nala soo hadda maxaa adeer macaana hadda.
Adiga ninka la yiraahdo Sheekh Hoos.
Warna sadaqa maaha wallahi bilahi, sadaqa maaha wallahi, xaasha lillah.
In adeer macaana niyo.
Adeer isug horta dee aan hadalle. Fiir Abtiliibaanow.
Ma sii daa Abtilibaanow, laakiin gabadha ayaa la tuuray.
Iyo isug Abtiliibaanow, horta niyo saaxiib laandheeraa tahay, qolkaana xiniyahaaga ku joogtaa iyo
Sii daay, sii daay hawsha.
Ani maxaa laygula dagaalsiyaa mataqaana?
hadalkaaga.
Horta waxa ma fahmaysaa no halkii wiiloo Cumar Maxamuud oo iska dhala ahay, wallaahi baana Cumar Maxamuud iska dhala inta uusa joogin.
Haye. Hadda fiir. Hadalka iidib, anaa meel fog ka xiray.
Siidaa baasha siidaa.
Fiiri Abtiliibaanow, horta abuuriyo waana waxa la yidhaha abuur baa horreysay. Niyo Abtiliibaan baa tahay laandheerahaas ilaah keliya u baahan, bini aadan ka maarmay, iska dhal ah, waxa weeye reer Xirsi reer maad iska dhaleen baa tahay. Niyo adeerow, dadkan shacabkaagii weeye sida caadiga ah, maadaama aad tahay nin waxa weeye codkar ah, anigu waa ku wataa horta, runta kuu sheega Abtiliibaanow, sababtaa ku watana waa kuu sheegaya.
Si toos.
Niyo nin dhiig leh baa tahay oo hortiisa aan waxa weeye qori laga qaadi karin, saaxiib keligii duul baa tahay. Teeda kale midna waa kuu sheega Abtiliibaan, waa inaad mid aamintaa markaa tahay qof caana oo intaasoo milyan ku xiran tahay oo weliba codkar oo codkar ah oo weliba aan leefleefka aqoon, meeshuu rabo ka xabatirta. Hadda Daahirka Calasow aan qolkiisa saaranaha fariisin kartaa, soo ma ogid? Jilbaha u laabi kartaa. Anigu taa waa aaminsanahay, sababtoo waxaa tahay nin meeshuu rabo ka xabad reegan karaa tahay marka inaad
War Daahir jilba looma laabi karo, Daahir reerkiisaa wataniyow.
Hadda taasaa horta niyo arrin kale waa jirtaa. Niyo Daahir Calasow Daahir Calasow meesha dadka
Haa, taasaa balaaya ah.
Wallahi waa runtii, wallahi waa runtii.
kaga soo baxayo kuu sheegaa, isug soo hoosow, meesha uu kaga soo baxayo Daahir Calasow reerkiisoo dhan baa ku dabafaylaya. Dhibaatadu waxay taagan tahay marka majeerteenka see uga dhaadhicinaa inay Abtiliibaan ku dabafaylaan naclada wax mawaalayin horta see wax ka yihiin niyo.
War ani war dhiiglayaa ka imaada, ani fiiri, ani war dhiiglayaa ka imaada, ani Daahir waa la dhiiqaysan karaa.
Niyo kaale
Dadkan reer Muduga ah Daahir isma fahmayeen.
Haa.
Aniga may maqlaysaan?
Okay.
Aniga may maqlaysaan? Anigu
Yaanyuu ka xiraa, yaanyaa ka xiraa, intuu ka xiraa, intaa ka xiraa, gogoraduu ka xiraa, gogorada ka xiraa.
Abtiliibaan.
Saas annaga reer Xamaraa nahay uu maanta dhan ba hasha ila meeraysa Allah.
Marka majeerteenka Abtiliibaan hal mid baa u sheegaya, halka mar baa ka faa'iidaysanaya, meel loo ku jiraa, dhegeyso niyahow.
Si toos.
Majeerteenow, waxa aamintaan oo ku seexataan oo ku soo kacdaan ninkan Abtiliibaan waa nin dhow meeshii laga xabad rituu ka xabad ridan karaa. Yaanya haddii la galo waa gelaa, muufa haddii la galo waa gelaa, waxa weeye guri haddii la isku xiro waa isku xiraa. Niyo Abtiliibaan aan ku dabafaylo, anigu codkayga waa ku siiyey Abtiliibaan si toosa, wiilkaa reer Fiqi codkayga anigu waa ku siiyey. Majeerteen adaa matala xaaladan oo kale markay bilaabato, adaana matala, anaga wiil dhiiqasan karaa tahay, waa ku wata, anigu codkaygana waa ku siiyey. War Samiirsaygu waa kaas, codkaa ku siiyo Samiirsaygu halkaas fadhiyaay Muud ka soo bax Samiirsaygu.
Baraada fiiri. Derbiga markaa fuushid. Fiiri, derbiga markaa fuushid. Fiiri.
Haa, sidaa ninka Abtiliibaan codka ah.
Ah, derbiga markaa fuushid waxaa arkaysaa Fiiri, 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 fiiri.
Hadda way soo wacayaan. Hadda way soo wacayaan, arrintaa ka dhacay leeyihiin, ka dhici maayo, runtaa sheegaya Abtiliibaan waa wataa.
Annagaa ku boobsiinayna Fiiri, derbiga markaa fuushid dad marxuumiina meesha iskugu imaada, mid Siyaad Barre caaye, mid gabdhihii Majeerteen caaye. Saciid laba nin yaa kaga caay badnaa brada gabdhaha Majeerteen niyow? Yaa kaga caay badnaa brada? Marun baa la isku sheegaya mase been?
Beelo ku salaamaya abti aadan ku salaamaya.
Cododkiisiyaa yaalla isagoo dhahaya gabdhaha Majeerteen ayagoo qaaqaawanaya TikTok ay dhex taagan yihiin. Annaga maa dhahna taas.
Anaa haya codka, anaa haya.
Asagaa dhahe. Ha, marka Muxsinoo Siyaad Barre khaniis ku sheegay waxaa lagaga dhigaa inuu khatar yahay. Raggaas kaalay qolka Daahir ha imaadaan, reerka ha difaacan. Ani nacnac uma baahnino. Aniga nobody invest me, ani investment la ima siinin, shuquli shaqo kuma lihi. Marka waxaan ani wixii isdagaalayo iyo wixii iswasaayo ayagay u taalaa brother, it's not my business. Aniga maalintii investment la igu suubiyo Daahir Cabdilla Cali soo rooba gaadaale war baa galaya mafan. Laakiin ani intaan investment la igu suubin, sorry man, maalinta ani investment la igu suubin, ani cidaan dhalama jirta. Ani hala isdifaaco, meesha waa TikTok, hala isdifaaco. Haddiinaan isdifaaci karin annagaa idin difaacayna. Hadda Khaalid Mulla waxaa lagu suubiyey investment. Hadda maxaa ku dhex jira Khaalid Mulla? Nin hooyadiisba, hooyadiis reerkuu la dagaalayo hooyadiisay qabaan.
Giftarada qaarkood xaajiyaashooda.